Aqoonteeni waa baaba'day. Kaydkii dowladda nooc kasta uu yahay, taariikhdii Soomaaliyeed, hantidii iyo malaayiintii, dahabkii ummadda Soomaaliyeed, ila waddan dhisan buu ahaa, dahab baa yaalay, intaas oo kumanaan kiilo oo dahabaa yaalay, milyanis lacag abaa taallay, taariikh baa taallay ilaa iyo wakti fog. Soomaalida madxafkoodii taariikh baa taallay. Ma isweydiisay wixii aawe? Waxaan garanayaa dowladdu markay burburtay, manhajkii Soomaaliya bay hay-ada yimaadeen waxbarashada min dugsi hoose ilaa jaamacad. Markaas hay-addii waxay tidhi: "Lacag baan idinka siisanaynaa ee manhajkii noo keena." Bugaagtii manhajka baa la raray, waa la keenay, diyaaradaha lagu qaadi jiray. Ma fahanti? Gobollada qaarkood bay diyaaraduhu ka kici jireen. Manhajkii marka waddanka laga nadiifiyey oo laga qaaday, manhaj wuxuu ahaa Africa oo dhanba ka sarreeya manhajkeeda oo yaab leh. Secondary-ga qofka ka baxa Soomaaliya, Afrikadan ninka jaamacadda digriga labaad ka haysta waa ka sarreeyey. Ninka jaamacad ka baxan iska dhaaf warkeeda, aqoon-yahanada si ah, dhakhaatiirtooda. Airport-ka Muqdisho iyo dekadaha waxaa laga rari jiray daawooyinka. Indhahayga waxaan saaray kaniinka antibiotic-ga ah, ampicillin, tetracycline, iyadoo Kenya loo rarayo, Soomaaliya u rarayso, made in Soomaaliya. Maacuunta la rarayo, dharka la rarayo, waddanku dhoofinayo aadan malayn karin. Muuska iyo khudaarta la dhoofinayo ee Soomaali ay ku qorantay dibadaha loo dirayo malayn kari mayse. Waddan wax soo saar leh oo yaab leh oo caalami ah. Caanihii waddanka, xoolihii, wax aan caadi ahayn waddankanaasuu ku socday, lakiin Ilahay baa lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Wixii maanta ma jiraan. Waddanku markuu burburayey, inta warshadada Soomaaliya ku taalla ma taqaanaa? Dhowr iyo 60 warshadood baa Soomaaliya ku yaallay oo yar yar iyo waaweyn leh. Markay dowladdu burburaysa waa dhowr iyo 60, maaha hal iyo laba iyo waxaas maaha, baa waddanka ku yaallay. Heerka aynu joognay iyo nicmada Alla ina siiyey, innagaa isbaabi'inay. Sidii marka loo kala qaxay laysma waraysanba. Nin baa waxaa lagu yidhi: "Wareedhe, islaantaadu waa qoloma?" Saan isugu badhaadhnayba qolomaa tahay ma dhihin buu yidhi. Sida aynu u qaxnayba isma waraysanba. Aan toobad keenno, Ilaahay usoo noqono, si aynu bal salka dhulka u dhigno oo nolol rasmiya u helno. Inagu gabownaye, bal kuwa da'da yaree jooga iyo kuway dhali doonaan, bal inay nabadgelyo iyo amni ku hana qaadaan oo wax ku tabcadaan aan ka shaqayno. Ilaahay Yuhuud markay kibirtay muxuu ku sameeyey? Wuu kala firdhiyey subxaana wa tacaala, soo ma? Reer Saba, Yamantan aad arkayso, reer Sabaa deganaa. Saba ma kale Qur-aanka waad ku aragteen, laqad kaana fii Saba'in. Soo Qur-aanku ma arag? Saba waxaa Ilaahay ku sheegay arrin cajaa'ib ay lahayd, barwaaqada. Waxay mufasiriintu sheegaan beeraha ku yaalay biyo xireenkaas iyo beerihii ku dhowaa, qofka dumara albaabka markay ka soo gasho, madaxa waxay ku soo qaadan jirtay sallad ama dembiil bay saaran jirtay, iyadoo aan geedka laacin, dhulkana wax ka qaadin. Hadday albaabkaa ka soo gasho, kaa ka baxdo, dembiishii u buuxday bixi jirtay. Nimcadaasaa usoo daadanaysa keliya, barwaaqada, amniga. Hadday safraan, haraad ma leh oo gaajo ma leh, magaalooyinkii baa isugu dhow dhow, barwaaqo bay haysteen. Maxay yidhahdeen marka? Rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahayow safarka noo kala fogey. Waa maxay? Magaalaan ka tagnay, magaalo kale aan tagnay, ma haraadayno, ma gaajoonayno, ma daalayno. Macquul maaha aan daalno oo gaajoonno oo haraadno, noo kala fogey magaalooyinka. Baacid bayna asfaarina. Sidaas nimcadii baa la xajin waaye, Ilahay baa lagu caasiyey. Ilahay muxuu yidhi? Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Biyo xireenkii baa inta la jebiyey ayuu dadkii iyo deegaankii iyo duunyadiiba waa qaatay. Haddaad hadda tagto Yaman, Ilaahay ku geeyo, basadu Ma'rib soo fiiri biyo xireenkii ku yaallay, bal soo eeg beerihii meeshaa ku yaallay. Ilaahay ciid madow iyo geedo qodxanya leh iyo geed xamur la yidhaahdo oo kharaad oo gobka u yaro eg oo qodax leh baa dhirtii oo dhan laga dhigay. Wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Barwaaqadii meeshaa taallay adduunkaa lagu kala firdhiyey, qaxoonti bay noqdeen. Shaya marad shara marad. Waxaan u baahanay marka haddaan Soomaali nahay, dadka kama liidano, dadka ugu caqliga badan baynu nahay.
Dad quality wanaagsan baynu nahay. Afrikaanka dadka ugu quruxda badan baynu nahay. Sooma idin garan? Xitaa innaga dhexdeena haddaan idhaahno hebel iyo hebel baa fool xun, halkaa markaad timaado warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday. Ya halkan Carab baynu ka nahay, ood aragtay. Ya dadka caqliga iyo garashada iyo dhiigga iyo dadnimada dad caadiga maaha dadka Soomaaliyeed. Waxayna haysta Ilahayna u toobad keeno. Haddii kale sida tan waynu isnacaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dembigeennu wuu sii ilbaxayaa. Dembi ilbaxa weligaa maaragtay wuu sii ilbaxaya. Waxaynu samaynayna waa ka sii daraynaa. Social media waa adiga daawanaya, waa laga sii daraya maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa loo samaynaya sida Ilaahay loogu dhiiranayo waa laga sii daraya. Wixii qofkii dembiga uu sameeyey buu kibir ka sii qaadaya haddana. Micnaheedu waxaa weeye, haddaanu afka ka dhihin xitaa anaa saas yeelay, Ilah wax maiga qaadi kartaa wey. Ila Ilahay waxaan kuma banayn. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, Allah aanu toobad keeno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wixii idinku dhacay ee musiibo ah idinkaa kasbaday baa Alla yidhi subxana wa taala. Aniga idinma dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay cidna ma dulmiyo. Markaas Alle wuxuu leeyahay wayacfuu can kaiirin. Wax badanna Alla waa idinka cafiyey subxana wa tacaala, wax badanna waa idinka cafiyey. Dadkuma wada xumaa. Aankaan Soomaali hala toobad keento, kulligood ahlu naar inay yihiin maaha Soomaalida, kulligoodna dembiilayaal ma aha. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa dabkii munaafiq shido yaa ku gubanaya? Mu'min baa ku gubtaa la yidhi, soo maaha? Hadde qaarkeen wixii uu sameeyo innagan waa u qoolannahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka haddii aynan inagu isqabanin xaaladeennu waa khalaas. Bal Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Huud muxuu ku halaagay? Alle subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud muxuu ku halaagay? Reer Luud iyo qaryadii qaryatu Luud maxaa lagu halaagay? Rag rag wax ka doonay, soo maha? Rag rag wax ka doonay baa lagu halaagay. Alle subxaanahu wa tacaala Fircoon muxuu ku halaagay? Reer Bani Israa'iil kulligood Ilahay markuu ka soo sheekeeyey muxuu yidhi? Fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kasta dembigii uu galay ayaanu ku qaadnay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Kuwa aan halaagnay waxaa ka mid a kuwa iyagoo iska degan magaalooyinkoodii, miya magaalo dhaqan, cirka waxaanu kaga soo daadinay dhagxan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida kuwo ay qayla qabatay. Jibriil baa loo soo diray, hal mar ku qayli baa la yidhi. Hal mar buu ku qayliyey, wadnihii baa dilaacay, sanka iyo afkii dhagahay dhiig ka keeneen waa dhaceen. Alle wuxuu leeyahy wa minhum man khasafnaa bihi alarda. Waxaa ka mida kuwa dhulka aan la goynay baa ka mid a. Wa minhum man aqraqnaa. Kuwa aan biyo ku hafinay oo biyo ku qarqinay baa ka mid a. Maxaa lagu aayadda lagu gebagabeeyey? Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Ilaahay mid subxaana wa tacaala dulmiyey ma aha, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin naftooda iyagaa dulmiyey. Ummaddaasaa loo halaagay, ilaga iyagaa naftooda dulmiyey. In saa loo galana iyagaa mutaystay. Mar kale Alle muxuu leeyahay? Mimaa khatii'aatihim uqriquu. Gafafkooda sababtood, sababtii ay sameeyeen, gafkii iyo dembiga ay sameeyeen sababtii ayaa uqriquu loo hafiyey oo biyo loogu maasheeyey. Faudkhiluu naaran, dab naaraa la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara. Ilahay ciqaabkiisii markuu ku dhacay wax u hiiliya, wax ka qabta waa waayeen. Soma jeedid? Waa baaba'een, wax ka qabta waa waayeen. Ila Ilahay amarkiisa hadduu yimaado war imanaya ma jirto. Dadku waa dambaabayaan. Lama laha maxaa u dambaabaysaa laguma le adiga, lagumana odhan karo dembi kaama dhici karo. Waayo bani aadam baa ta, waad gafaysaa, nusqaan baa kugu jirta. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam kulligii waa gaf badane, kuwa gafana waxaa u khayr badan kuwa toobad keena. Nebigu xadiidkan wuxuu leeyahay, bal eeg, low lam tudnibuu, haddii aydinaan dembaabi lahayn oo dembi idinka dhici lahayn oo toobadkeen aydan samayn lahayn, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay idinka waa idin qaadi lahaa, waa idinla tegi lahaa, adduunkaa laydinka qaadi lahaa. Wala jaaa biqowmin yudnibuun, wuxuu Alle la iman lahaa dad dembaabaya, Fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Oo markaa Ilahay intay dembi dhaaf weydiistaan, Ilahay u dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Adiga waa dembaabaysaa, laakiin istaba qabo. Ilahay qofka muminka markuu ka hadlayay, in aladiina taqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya haddii shaydaan wareegaya xuma ku taabto ay khaldamaan, markiiba waa isqabanayaan: war soo adiga dembaabay, soo adiga waxaa sameeyey, war Allah u toobadkeen, waa caynka kan. Waa tii uu nabigu Allah lahaa subxaana wa tacaala. Albaabka toobaddu marka waa furanta. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Soo ma jeedid? Towbaddu albaabkeedu waa furan yahay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay waa axadka addoomihiisa ka toobad aqbala. Markaas weli waxaa lagugu sii bishaaraynaya, eeg, wayacfuu can asayi'aat. Xumaantana Ilaahay waa axad ka dhaafa. Wayaclamu maa tafcaluun. Waxaa samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay. Adiga laftaada hadda markaad fiiriso, bal maalintaad qaangaadhay ilaa maanta wixii dembi kaa dhacay makuu noodgaraysan yihiin? Wax badan baad ilowsantahay, sooma? Wax badan baa ilowsantahay. Sidaa awgeed baa Nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam, Ilaahay addoomihiisa fursad buu siiyaa habeenkii. Muxuu yidhaahdaa? Gacantiisu u fidiyaa: addoommahaygiiyow, mid maanta khaldami ma jira aan u dembi dhaafo. Maalintiina waa sidaa si lamida weeyaan. Laakiin towbadda markaad caafimaad qabto haddaad diidid, naftu markay ku qabato laga aqbali maayo. De halkaa ay soo gaarto. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad Ilahay kama aqbalayu leey subxaana wa tacaala. Kuwa markay naftu qabato dhahay haddaan toobad keenay, tii Fircoon oo kale, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Fircoon muxuu yidhi? Haddaan toobad keenay, haddaan wixii la ii sheegay ogaada. Ma haddaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala laga aqbali maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u baahannahay marka towbadda albaabkeedu waa inoo furan yahay. Ilaahay weli ma xirin. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Intaanay qoraxdu gabal udhac ka soo bixin ama ay naftu halkaas qofku dhuu yeerin, qarrac aan dhihin, Ilahay toobadda waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahana marka ina Ilahay u toobadka. Shuruud bay toobaddu leedahay. Dembiga horta aad haysid faraha kala bax, waa kow wax lagaa rabo. Labo, go'aan qaado inaadan dib ugu soo noqonin dembigaas isaga ah. Wixii cid aad ka dulmisay haddii aad u celinayso, u celi intaan geeridu kuu iman. Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala isfudaydi oo Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa oo ku barayaa naxariis badan agtiisa inay taallo. Cadhadiisa iyo naxariistiisuna waxaa haalib ahoo badan naxariistiisa. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Ilaahay naftiisa naxariis buu ku qoray. Annahu man camila minkum suu'an, qofkii idinka idinka midoo xuma sameeya, bijahaalatin, si jahaala u sameeya, uma taaba min bacdii, kadibna ka toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii xumeeye hagaajiya, fa annahu gafuuru raxiim.